Madashan wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland ay ku wareejisay gaadiidkan, islamarkaasina ay ugu wareejisay taliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland. Ugu horaalkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda gaadiidka ee wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdidheere, iyo sidoo kale taliyaha qaybta gaadiidka ee taliska guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay ka warrameen gaadiidkan lagu wareejinayo taliska guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ma ahayn maanta oo qudha inaannu ku wareejinno ciidanka, waxaa jiray qaar hore. Sida jirta wasaaradaha qaarna iminka sidoo kale way ku wareejiyaan. Marka waa naga guddoomaan.
Gaadiid dhan lix baabuur, lixdaa baabuur oo qaarna weli halkan ay taageen kuwaad arkaysan yihiin, qaarna ay xagga dambe yaallaan. Baabuurtaasoo ay nagu wareejisay wasaaradda gaashaandhigu, kuna wareejisay taliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo uga wakiila waxaan la wareegayaa ciidanka qaranka lixdaa baabuur.
Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay Muuse Yuusuf Ibraahim, agaasimaha waaxda gaadiidka ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, waxaana uu ku ammaanay wasaaradda gaashaandhigga xidhiirka dhow ee ay la leedahay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, gaar ahaana waaxda gaadiidka.
Runtii wasaaraddan gaashaandhiggu waxay ku ammaanan tahay hanaanka ay u maamusho gaadiidkeeda, oo mar kastaba markay gaadiid wareejinayso na soo siiso xogta gaadiidka ay wareejinayso, si wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo qaranka uga mas-uula dhammaan wixii gaadiida iyo gaar ahaan gaadiidka dowladda aanu gaadiidka ciidanka laga wareejiyo si aan diiwaanka uga saarno, bilaadhadii gaadiidkaasi lahaana aanu ula wareegno, naga soo wargelisa. Runtii aad bay mahadsan tahay. Runtii waxaana ku ammaanan wasiirka gaashaandhigga iyo tiimka la shaqeeya, agaasimaha maamulka iyo lacagta.
Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay Cabdiqaadir Muuse Cige, agaasimaha maamulka ee wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu ka warramay gaadiidkan ay ku wareejinayaan taliska guud ee ciidanka qaranka Somaliland iyo sidoo kale ahmiyadda iyo waxtarka uu yeelan doono taliska guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ciidanka qaranku waxa weeye waa lafdhabarteennii, maadaamay yihiin in aad loo ilaaliyo, hadday gaadiid noqoto hadday dhaqaalo noqotoba. Annagoo annaguna uga wakiila siyaasadda dowladda ee difaaca, wasaaradda gaashaandhiggu ay wakiil uga tahay, waxaanu garannay oo wasiirka wasaaradduna hormood u yahay aanu garannay in aanu ciidanka ku wareejinno dhammaan wixii aanu maxaa haday gaadiida ee aanu isleenahay maanta way idiga gu'i karaan amba wasaaraddu way ka gu'i karaan, ayaanu ku wareejinaynaa maanta ay bishu tahay 22-kii bishii 10aad 2019-ka, annagoo weliba isle maxaa haday gacanta ciidanka mar kastaba maxaaday heegan u ah, maadaama siyaasaddii dowladda aanu annagu mas-uul uga nahay. Waxaanu kaloo halkan runtii maxaaday mahadnaq aan u siin doonaa wasaaradda gaadiidka oo wareejintaa gaadiidka noo fududaydisay oo nagala shaqaysay iyagiyo wasiirkooduba si sistamka uga saaraan, maadaama sistamkooda uu ku jiray oo annagana nagu diiwaan gashanayd in maanta laga bilaabo ee afartaa gaadhiya shaqaynaya iyo labadaa gaadhiya aan isleenahay spare part ha ka dhigtaan amba jiimbaha gashadaan, in maanta aanu ciidanka qaranka ku wareejinay oo sistamkaasi uu sidaa uga baxay wasaaradda gaashaandhigga. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin wasaaradda gaadiidka iyo maxaaday jidadku.